Cibaadada tan iska ilaali habeenka Jumcada. Nebi Maxamed ayaa nooga digay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ha ku dhaqaaqinina habeenka Jumcada cibaado noocaana ama sida tan loo sameeyey. Maalinta Jumcada waa maalinta sida weyn uu Nebi Maxamed noogu dardaarmay oo salligiisaan u badinayno. Waa maalin ijaabo gaara ay ku jirto, waa maalin aan la simnayn maalmaha kale. Sidaasoy tahana haddana nebigu wuxuu ku yidhi ha samayn cibaadadan habeenka Jumcada ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan dhammaantiin Allah idin xafido, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Cibaadooyinkaan samaynayno, salaad ha noqoto, soon ha noqdo, imaa in Ilaahay noo sharciyeeyey oo Ilaahay yidhi sidaa u sameeya, ama uu yidhi sameeya, imaa waa inaan anagu isdul saarno niri sida nadar oo kale, haddaan saas sameeyo ama saa haddaan helo saasaan samaynaya, intaasaan soomaya, intaasaan salaadaya, intaasaan qur-aan aqrinaya. Waa nadar adaan laftaada ku laasimay, Ilaahay wuxuusan kugu laasimin. Si kastoy noqotaba, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam noogama tegin meel cidla ah, bal waddo cad oo toosan dusheed buu nooga tegay oo habeenkeeda iyo maalinteedu isku mid yihiin. Qof walboo ku dul sugan uu gaarayo waddada guusha iyo badbaadada. Qofkii ka leexda oo ka ilduufana waddada halaagga uu dul hayo. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waddadaas saxda ah waxaa jirta waddooyin yaryar oo dhinacyada aadoo qalqalloocan, sida kaadida dibigoo kale, ciddii aragtay qalqalloocan. Mid walba shaydaan baa fadhiya. Waddadii toosnayd ee xaqa ahayd ee Nebi Maxamed noo jideeyey ee toosnayd, siraatul mustaqiim ah, meel walba shaydaan baa mid xagga uga furtay. Halkan shaydaan baa taagan, waddo kale xagga uga baxaysa shaydaan kale taagan, waddo kale xagga uga baxaysa shaydaan kale taagan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waddadan shaydaanka taagan wuxuu ku leeyahay kale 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 sinayso, sinadu kugu boorinaya. Kan wadadan taagan muxuu ku leeyahay? Kale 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 walaalkaa dil, dhiig gal. Kan wadadan taagan muxuu ku leeyahay? Kale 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 dad xamo. Mid wadadan taagan muxuu ku leeyahay? Kale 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 bidcadan iyo xumaantan samee. Mid walba qorshuu kugu yeeraya. Qofka adkaysto sabra, jidkaas toosanna ku adkaysta, basiire iyo aqoonna ugu adkaysta, wuu ka guulaysanayaa biidni illah. Nebi Maxamed markuu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaar khayr jacaylka iyo cibaada doonitaanka inay ku xambaari karto habeenka Jumcada ah inay cibaadatan sameeyaan. Sababtu waa maxay? Lianna jumcadu waa sayidul ayaam, maalmaha maalintii ugu fadli badnayd weeye. Nabiga Ilaahay siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta Jumcada waa maalinta sida weyn uu Nebi Maxamed noogu dardaarmay oo salligiisaan u badinayno. Waa maalin saacatul ijaabo gaara ay ku jirto, waa maalin aan la simnayn maalmaha kale. Sidaasoy tahana haddana nebigu wuxuu ku yidhi ha samayn cibaadadan habeenka Jumcada ah. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ku salliya Nabi Maxamed, allahuma salli calayh. Laa takhtasuu bileylati aljumuca, habeenka Jumcada ha ku khaas yeelinina biqiyaamin, istaag. Caawa jumco soo maahan, salaatuleyl baan u istaagaya jumco darteed, inay jumco darteed tahay baan salaatuleyl u tukanaya. Ma ahan caawa salaadaasaan rabaa inaan tukado oo habeenkii jumcada waafaqay, ma ahan miduu rasuulka Ilaahay ka hadlayo. Wuxuu nebigu ka hadlayaa in qofka kan salaadan ay ku khasbayso, ku boorinayso in caawa uu jumco u yahay. Caawa soo jumco maaha, jumcana intaasoo fadli soo ma lahayn, salaatuleyl gaaraan tukanaya. Marka jumcaduu la fiirsanaya isbuuca bas, jumcada habeenkuu soo galo waa u cibaado, habeenkuu baxana waa u dhaanto iyo howlo kale. Taasaa nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaluu nebigu sheegay maalinteedana soon u gaaro maalmaha kale ka duwan ha soominina. Idan maxaana laka reebay 24-ka saac ee maalinta jumcada ay leedahay. Maalintii markii la yidhi habeenkiina waa wataa, habeenkii iyo maalintii waa isku xugun. Habeenkiina cibaado salaatuleyl ha u khaas yeelin oo ha dhihin habeenka jumcada salaadaana samaynaya. Sababtu waa maxay? Jumco weeye, jumcana fadaa'il tiro badan baa loo sheegay. Idan waa tukanayaa, ducadaa laga aqbalayaa. Si maya maya, nebigu isagoo taas og dadka qaar inay dhihi doonaan baa nebigu wuxuu yidhi laa takhtasuu, ha ku khaas yeelinina. Haddaanan ku khaas yeelayn waa tukan karaa, haddaanan ku khaas yeelayn maalinta jumcada soom yani waa soomi karaa. Berri waa jumce, saa darteed baan u soomaya. Caawa waa jumce, saa darteed baa salaada u tukanaya. Jumcada cilada iska leh Waxaan kugu boorinaya waa maxay? Waa in jumca ay caawa tahay, berri ay jumco tahay. Taasaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saad u joogta hadday iska kaasoo dhacda salaad caawa tuko, habeenkina jumco noqdo oo iswaafaqay, dhib ma laha. Sidoo kale waxaan dhib lahayn maalintaad soomaysid haddii soomkaadu horreeyey. Dadka qaar oo khayrku aad iyo aad Ilaahay ugu fududeeyey ayaa waxaa jira waxay samaynayaan maalinna waa afurayaan, maalinna waa soomayaan. Waana soomkii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Maalin wuu soomaya qofkan, maalinna wuu afuraya. Qofkii caadadiisu sidaa ahayd haddii jumca soomkii uga soo aado la dhihi mayo maanta waad ku khaas yeeshaye, maya. Ee maantadan ayadaas ka soo aaday way iswaafaqeen, soomkiisii uu watay waxaa iswaafaqay jumcadii. Haddii maalintii khamiista uu afuranaa oo maalintiisa afurnayd kusoo aaday, jumcada wuu soomi karaa. Haddii maalinta sabtida ay noqoto maalintuu afurayay, jumcada uu soomay. Haddii maalinkii uu afurayay soomayay uu kaga soo aado jumca, dhib ma laha. Khaasnimadu waxaa loo jeedaa in maalintan aada oola beegsatid soom, sababtu waxa weeye waa jumco. Nebigu wuxuu noo fasaxay calayhi salaatu wasalaam qofka soomaya ee jumco soomaya haddii maalinta iga soo aado, maalin uu soomi jiray, maalin uu afuri jiray, maalintuu soomi jiray jumco kusoo aaday, dhib ma lahan. Waxaa kaloo dhib lahayn qofka maalinta ka horeysa ama maalinta ka dambeysa la soomaya. Jumca rabtaa inaad soomti soo maahan, soomna caado umaada lahayn, haddaad bilaabaysaa sabti waa inaad ku dartaa ama khamiista ka horeysa waa inaad la soomtaa. Cilladu marka waa maxay? Yuhuudda iyo nimanka kiristaanka la yiraahdo midba maalin buu weyneysiiyaa. Yuhuuddu waxay weyneysiiyaan maalinta sabtida alla weyn, kiristaankana maalinta axadda. Maalinta cibaadooyin u gaaray samaynayaan, ayagasay aaminsan yihiin ducooyin iyo tataruuc iyo howlo badan, kiniisada waa iyaga gelaya, waxooda waa iyaga buuqooda garaacanaya. Laakiin islaamka marka iyadoo jumcadii la siiyey oo kuwii horena ay ka habaabeen, ummadana Ilaahay ku hanuuniyey, ayaa haddana sidaas oo iyada tahay kuwa hore ha la nooc noqonina la yidhi. Jumca waa fadli badan tahay, sayidul ayaam, saacatul ijaaba ku jirta, howlo badan baa dhex yaala, laakiin talax taga maya. Habeen u gaara salaatuleylna jumcaha ka dhiginina, maalin u gaara soomkana maalinta jumcadaha ka dhiginina. Sidaasaa nebigu nooga reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka cibaadada noocaasa ha samayn, cibaado aad la beegsanaysid weeye maalinka jumcada ama habeenka jumcada. Jumco darteedna aad u soomaysid. Dabcan niyadaadu waa Ilaahay dartiis, laakiin sababta kugu xambaartay waa maxay? Iyo meeshaad la beegsanaysid waa inay jumcaha tahay, berri inay jumco tahay, taasaa kugu xambaaraysa inaad cibaadadan samaysid. Maya, laakiin cibaado aan ku xirnayn iyo cibaado aan arrintaani daba gashanayn ee iskaa u samaynaysay jumcana kaaga soo aaday, laa mushkila, laa ba'sa biha, wax dhibaataa oo ku sugani ma lahan. Laakiin tan kale iska ilaali. Laga yaabaa inaad cibaadaysatid, laga yaabaa inaad Ilaahay baryaysid, cibaadadaas iyo baryadaas iyo waxa aad samaynaysaa macquula, meeshaad ajar ka heli lahayd iska daaye in dembigu ka raaco. Marka aynu iska jirno tillaabooyinkaan qaadayno, cilmigu waa muhiim, baahi aada u badan baan u qabnaa cilmiga iyo culumta aynu baranno, culumtaan rabbigan ku baranayno, rususha ku baranayno, nafteenna ku baranayno, mustaqbalkeenna aakhira iyo mustaqbalkeenna adduunyo aynu ku baranayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido macluumadatan iyo dhaxalka Nebi Maxamed ee bulsho badan oo Nebi Maxamed aaminsan aysan ogeyn. U sheergareeya oo laygta ku taageera, horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.